Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo maanta xafiiskiisa aan waraysi kula yeeshay, ayaa daboolka ka qaaday in dadka ajaanibka ah ee shaqooyinkii ku cidhiidhiyay dadkeena muwaadiniinta ah inay wasaaraddaasi tallaabo ku habboon ka qaadi doonto dadkaasi ajaanibka ah. Halka uu sidoo kalena wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, uu ka xog waramay waxyaabaha ay wasaaraddaasi ay qaranka ay u hayso. Waraysigii aniga iyo wasiirkana dhex marayna waxa uu dhacay sidan.
Waxaad faahfaahin iga siisaa marka hore mandate-ka wasaaraddu ay qaabilsantahay, wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu de waa wasaarad ballaaran. Sida magaceega ka muuqata, muxuu ahaa, waxay dee wasaaraddani u xil saaran tahay oo qaranku u abuuray arrimaha shaqaalaha ama shaqada, xagga shaqa abuurka iyo shaqaalaha, muxuu ahaa, aan rayidka ahayn also, intuba, muxuu ahaa, shaqaale noocu doonaba ha noqodee, shaqa abuurka weeye. Shaqada iyo arrimaha bulshadu dee aada u ballaaran, inkastoo arrimaha bulshada qaarkood dee kuwa ugu muhiimsan dee wasaarado kale u xil saaran yihiin, sida waxbarashada iyo muxuu ahaa ay ka mid yihiin, iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo muxuu ahaa ay wasaaradahaasi ka mid yihiin. Laakiin haddana arrimo bulsho marka la leeyahay waa social affairs, arrimaha bulshada dee way koobaysaa ha wixii loo qabanayo, hadday carruur tahay, hadday tahay muxuu ahaa dumarka, hadday tahay muxuu ahaa dadka dee nugul ee baahiyaha gaarka ah qaba, muxuu ahaa intaba dee waxa weeye hawlahooga inay muxuu ahaa adduunyada muxuu ahaa wax uga doontaya iyo dowladduba wixii ay u qoondaysay muxuu ahaa u nidaamiye ahba. Dee arrimaha bulshadu aad bay u ballaaran yihiin, wax yani maarata halkan aan imika kusoo koobi karayo ma aha, laakiin dee sidaasay dadka nugul ee baahiyaha gaarkaa qaba, disableska muxuu ahaa la yidhaha afka qalaad, dumarka iyo carruurta ayaa xoogoogu u badan yahay. Marka intaas muxuu ahaa ayaan arrimaha mandate-ka ee muxuu wasaaraddu way ballaaran yihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay. Su-aasha kale inuu gudbi doonaa, ka wasaar ahaan adeegyada aasaasiga ah ee aad ku horumarinaysaan carruurta derbi, xarumaha carruurta derbi jiifka ah, maxaa ka mid ah?
Darbijiifku waa xarun muxuu ahaa temporary ah, waa xarun muxuu ahaa dhaqan celina, muxuu ahaa marka carruurta dee wixii dee qaar danbaaba tidhi oo ama waalidiintoodii baan jirin oo dee sidaasay muxuu ahaa geedaha hoostooda iyo dooxyada u jiifaan. Qaarna duruuf muxuu ahaa dhaqaale ayaa khasabtay, qaarna dee muxuu ahaa duruuf iyagu isku keeneen baaba kuwaas baanu ururinay. Xarun baa loo sameeyey, xarunta muxuu ahaa dhaqan celinta ee muxuu ahaa Maxamed Mooge ee muxuu ahaa dee Hargeysa, waa muxuu ahaa waa xarun la ogyahay. Marka kolley muhiimaddu waxa weeye in halkaa lagu dhaqan celiyo, lagu hayo, marka ay carruurtii hagaagaan iskuuladoodii waxbarashadoodii lagu muxuu ahaa tayeeyo, marka ay muxuu ahaa hagaagaan in wixii agoonana xarumaha agoomaha ee waddanka ku yaalla lagala tashado oo loo qaybiyo, wixii aan muxuu ahaa agoon ahayna in faamiliyadoodii haddii ay magaalada degan yihiin muxuu ahaa oo waddanka ay joogaan dee in muxuu ahaa dib muxuu ahaa reunion loogu sameeyo. Sidaas weeye muxuu ahaa adeegyada dee aanu muxuu ahaa baahiyahooga ku maamulnaana. Kow waxa ka ah dee muxuu ahaa miisaaniyadda muxuu ahaa qaranku iyo dowladda xukuumaddu ay u qoondaysay in muxuu ahaa dee xaruntaas lagu hayo oo muxuu ahaa carruurtaas lagu dhaqan celiyo, iyo wixii aanu uga helo hay'adaha kale ee muxuu ahaa ama caalamiga ama muxuu ahaa local muxuu ahaa NGOs-ka aanu uga helo ee aanu muxuu ahaa ku wadno. Intaas ayaan muxuu ahaa kuween adeegyada aanu u qabanaa, inta meelaha aanu uga helaana waa sidaas weeye. Laakiin mainly muhiimadda ugu weyn dee dowlad xukuumadda leh, xukuumadda iskale oo miisaaniyad u qoondaysay oo wixii tamarteeda ah dee intii tamar ah muxuu ahaa ku qoondaysay, intaasaanan ku haynaa. Ha baahiyo badan way jiraan, laakiin dee intaasaan ku wadnaa hadda.
Siyaasadda horumarinta haweenka Somaliland, sidii shaqo abuurka iyo si siman ay uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka, arrintaa sideed u dhiirigelisaan ka wasaarad ahaan?
Siyaasadda haweenka way fara badan tahay. Mid waa dhinaca siyaasadda, mid waa dhinaca shaqada, midna dee waxa weeye dhinacan kale ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba bay iyaga laftoodu dee dhinac kasoo gelayaan oo aan haween oo dhan ahayn, laakiin dee kuwa nugul ee muxuaha aada u jilicsan Muxuu ahaa dee ay uga mid yihiin. Marka labadaas, muxuu ahaa, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama nugul markaan leeyahay iyo marka dhinaca shaqada, dee dadku muwaadiniinta Somaliland bay uga mid yihiin haweenku. Laakiin waxa weeye arrimahan siyaasadda oo kale ama arrimaha bulshada, dee haweenkii in la xoojiyo oo wacyigooga kor loo qaado oo ay siyaasadda dalka iyo maamulka dalkaba ka qayb galaan. Dee maamulka dalka way ka qayb yihiinoo wasiirada xukuumadda iyo muxuu ahaa wixii ka hooseeya iyo wasaaradaba dee way ku jiraan haweenku, muxuu ahaa, wayna ku ammaanan yihiin oo aad bay muxuu ahaa ugu ammaanan yihiin, shaqadana muxuu ahaa ay ugu fiican yihiin. Inta ay ka maqan yihiin hadda yani dhinaca siyaasadda iyo yani maaragtay baarlamaanada iyo arrimahaas iyo deegaanka, ha golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, intaasina waxa weye dawladdu way wadaa. Yani kolba muxuu ahaa sifo la yidhaahdo ha uga qayb galaan, weli ma dhanna, laakiin way hor taallaa muxuu ahaa baarlamaanka. Kooto la siiya maahe ee sida dadkuba isku muxuu ahaa ragguba isku sharaxo isku soo sharaxa ah, laakiin waa in lasoo gaarsiiyaa sida ay ragguba muxuu ahaa campaignka u sameynayaan ee ay muxuu ahaa isu sharaxayaan ee ay muxuu ahaa hawshaa u gelayaan. Dee stageka in lasoo gaarsiiyo, la empower gareeyo dumarka oo muxuu ahaa ay siyaasaddaas iyo muxuu ahaa golayaasha ay ka qayb galaan, aad bay muxuu ahaa pipeline-ka ku jirtaa, muxuu ahaa waanay suurtoobi doontaa insha Allah.
Su-aashan kusoo xidhi doonaan, kusoo gabagabeynaya, waxa weeye dadkeenan dadka ajaanibka ah culayska ay ku hayeen dadka muwaadiniinta ah ee shaqadii ay ku celiyeen, maxaad wasiir ka leedahay?
Arrintaasi arrin muhiima weeye, dhowr jeero horena waan ka hadlay run ahaantii. Arrin muhiima weeye. Waxaad arkaysaa muxuu ahaa dee dad ajaaniba oo muxuu ahaa shaqooyin ay muwaadiniinta Somaliland qaban karaan dibadda looga keenayo. Arrintaas arrin aan ogolaan karayno ma aha. Muxuu ahaa hay-adaha ku shaqada leh ayaanu muxuu ahaa arrintooda la wadnaa, muxuu ahaa waanu gelaynaa, muxuu ahaa ciddii aanu ku helo shaqo muxuu ahaa nin muwaadini qaban karayo, dee ninka muwaadinkaa kaga xaqle in isaga dibadda looga keeno. Mana dhici doonto insha Allahu tacaala in muxuu ahaa shaqo nin muwaadin Somalilander uu qaban karayo in dibadda laga keeno. Muxuu ahaa ruqsadda shaqada ee dibadda wax lagaga keenayana nidaamkeeda aad baan muxuu ahaa ugu tala jirnaa inaanu wax ka bedelno oo wanaajino oo aan muxuu ahaa wax dadka Somalilanderka iyo muwaadiniinta yani maaragtay ay mudnaanta siiya inaan muxuu ahaa kasoo saarno insha Allahu tacaala. Laakiin ma ogolaanayno, waxaa nooga qorshaysan shaqo uu qaban karayo Somalilander muwaadinihi in aan qof ajaaniba dibadda looga keenin. Taasi waa naga go-an insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Okay.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan. Dhinaca muuqaal qaadista iyo farsamaduba waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi.